Dab xooggan ayaa xalay ka kacay suuqa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dabkaas ayaana geystay khasaare hantiyadeed aad u ballaaran, iyadoo dukaamo waaweyn ay halkaasi ku gubteen. Sababta dabkaasi inuu kacay ka dambaysay ayaa lagu sheegay cillad koronto, waxaana laamaha amniga iyo dabdemiska ay ku guulaysteen in ugu dambayntii dabkaasi ay bakhtiyaan. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa Raadiyo Kulmiye uga warramay bal siday wax u dhaceen.
Dab baa ka kacay, ilaahay khasaare ballaaranna wuu geystay, ilaa dukaamo, ilaa shan dukaan camalaa ku gubatay. Koley aad iyo aadaa loo dadaalay, dadweynaha degmada Afgooye iyo ciidamadii amniga iyo shirkadda Hormuud oo demisyo ay leedaho iskaashaday. Ahaantii hadda waa la demiyey 90%. Wallahi xilli adiga 2 saac camalaa dabku kacay, ma garanayno anaga waxyaalaha uu ka kacay. Meesha kolley kaalin shidaal waxba kuma oolin, inuu koronto ka kacaan umalaynaya, mana hubno, ma rabno haddana eedda qof iska saarno. Kulley meesha dab baa ka kacay, ma garanayn laakiin wixii kiciyey. Xilli abaar labadii saaca uu kacay, xilligaan hadda kula hadlayaan soo afjirnayo aan kasoo laabanay. Waxaan u malaynayaa marka ilaa afar ilaa shan dukaan iyo maqaayid meesha ku tiila way gubteen. Intii kalena Ilaahay amarkiisu, Ilaahay baa ka badbaadiyey iyo dadaal ay geysteen dadweynaha degmada Afgooye iyo dabdemisyada. Run ahaantii khasaaraha ka dhacda meesha ku filan, dad masaakiina oo iska garab rarartaa, dukaamo yaryar oo meesha ugu yiilay. Hadda intaas ka badan ma sheegi karno meel aan u dhaafsiino. Kuley dab kacay baan kasoo qabana, anagu ma garanayn waxa uu ku kacay iyo meesha uu ka yimid iyo wixii kiciyey, baaritaan bay u baahan tahay. Ciidamada booliska gacanta kula jira ayagaa dib kasoo sheegi doona saan rajaynayna haddii Alla idmo. Maya, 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 wax khasaare nafeed oo ka dhashay ama dhaawaca ma jiraan. Aniga cagayga ku tegay, haddaan ka imiday. Khasaaro waana hanti, wax naf ma jiraan.
Si kastaba hatee, suuqyada ugu waaweyn ee dalka Soomaaliya ayaa waayihii dambe waxaa ku soo badanayay dababka noocan oo kale ah, iyadoona ugu dambaysay suuqa weyn ee Suuqbacaad oo sidaanoo kale bas beelay, iyadoo ilaa haatan la gara laayahay sababta ka dambaysa ee suuqyada ugu waaweyn ee dalka Soomaaliya ay maalin walba sidaanoo kale u gubtaan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.